Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin, Sakariye.
Isku dayin inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad ugu fog yahay. Taleefankaygana gudahooda ugu jira, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Ee, anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabi gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Ee, waxaa jeceshaa kuu sameynaa, soo bax. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa, hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo, soo bax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan ay kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaa soo kiciya, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
Maya, ma isoo la goonin, waajibaadkii saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnayn inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Waa ku soo wacaya, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabay. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yar tahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay, dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka walwalin, arrinkaas anaa xalinayo.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir, iska daa. Aboowaan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaa saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabbaas inaa waxa waaye.
Sakiyow, saaxib, wax badan aan ku sugaya, ina baxaan rabaa. Baawa.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Cafeteria koraa fadhisaa maahano?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Halkaa igu maaw.
Hay. Oo.
Saaxib.
Iyo.
Soo dhow, brother.
Waa ka soo daagaraal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa. Soo fadhiiso. Saaxib, hay.
Saaxib, meelahana kusoo dhuumataa miyaade?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaataa. Waxaan dareemayaa maanta in kulankeyga aad ugu baahan tahay. Saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxib, dhib saasa ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaa kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aa soo dhex galo, laakiin haddana tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa saaxib? Qaar laa ka dhigay.
Saaxib, maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraaya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan wax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin in ay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday, "Ma i caawin kartaa? Aniga mobile ma wati." Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay. Haa igu tiri. Kadibna waa soo waday. Waxaa isku dayay inaan xaafaddeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaa u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay ila tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhahay.
Saaxib, horta Ubax ani waa gabar walaashay. Gurigayga marka joogto waxaa ixtiraamaysay walaashay kaleeto.
Sax.
Ubaxna wax badan aan dareemay, waxna iga qarinaysa aniga.
Sax.
Ubax ii mahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yar oo maskiin ah. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato.
Sax.
Aniga xaaskayga waan dareemay wax badan aniga Ubaxna kala ilaalinaysay. Waana dareemaya ammaan wax badan ina qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskayga kama filanaynin saan dhan inuu xumaan karto.
Ree inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheego.
Hal mar lambar aqoona isoo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, saki see tahay? Ubax waaye.
Ubaxa waa fiicana baashe tahay?
Oo fiicanay. Lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saa ka soo gatay inaa kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Baay, waa fiicana, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaa lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqayleysid.
Walaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idii imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaa, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Haye, waa idii imaanayaa hadda.
Haya baa. Waa balamiye.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Hay.
Maadaama ayada sugayno.
Saaxib, naymow.
Kabalyeeri.